Magaalada Nairobi waxaa soo galaya yaxaasyo iyo xaasyada waxay ka soo fakadeen baa leeyahay.
Yaxaaskan aa ujeedid waa mid ka mid ah 13-ka yaxaas ee kusoo dhex fakaday fatahaad.
Roob badan ayaa socdo. Roobkan daad badan ayuu wataa. Daadkaasna waxaa la socdo iyo xaas iyo wax kastoo adi biyaha ku jiray.
Yaxaasyadii lagu arkay roobabkii Nairobi qaaday ayaa waxaa leeyahay dad bay cuneen, dad ayaa laqeen, oo markii hore waxaa la mooday yaxaasyada inay yihiin hal yaxaas ilaa iyo saddex yaxaas meelaha, laakiin waa ka badan yihiin tiradaas. Qaarna waa la toogtoogtay, qaarna dad bay cuneen.
Waryaa, hadda magaalada yaxaas baa dhex wareegi yaxaas.
Xaafadda Kilimani waa xaafadda ugu badan yaxaasyadan lagu arkaayo iyo xaafado kaleeto.
Waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay leedahay yaxaas baa biyaha dhex socda.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigan. Subxaan Allah, bal reer Nairobi haddii aad tahay yaxaasyadan, haddii aad tahay la wadaag. Haddii aad reer Nairobi u duceey walaalahayn inuu yaxaasyadan Ilaahay uu ka badbaadiyo. Intaa muuqaalka bilaab ka hor, wiil YouTuber wareysi dheer ila yeeshtay. Haddaa u baahanta wareysigaasi, hoos raac from second uu qora, soo daawo wareysigaasi. Waayahay, xaaladda Nairobi aan eegno. Nairobi horta roobab xoognaa ka da'ayo, magaalada dhan wada biyo, dabaqyada laga dhuraya. Muuqaalada oo kula wadaagi doona xaaladda Nairobi oo dhammaystiran.
Heer waxaa la gaara dabaqyada xitaa biyo laga raro. Mujeedaan caawa waxa Nairobi ka dhacay wax yar maaha. Acuudu billaahi min ashaytaan. Walaalayaal, dabaqyadii baa biyo gala, dabaqyadii baa biyo gala, dabaqyadii wakaasaa. Fiir dabaqa, fiir biyaha laga ruraayo, dabaqa biyaha laga ruraayo, fiiriya inna.
Intaan kula wadaagin ka hor, yaxaasyadii warkooda ku hayaa marka ee magaalada Xarqiye. Horta yaxaasyadan meesha ka imaadaan kuu sheegayaa. Yaxaasyadan makiima webi dadaa waxay dhaheen webiya baa soo fatahay Nairobi. Webi muu dhowo, runtaa ka hadal. Nairobi webi muu dhowo, kan Gaariso iyo tuulooyinka hoos tago kuwaasaa u dhow, kuwaasna ma dhowo. Inta xaggaas kasoo fatahaan oo Gaariso soo dhaafaan ilaa Nairobi ma imaan karaan, maxaa yeele aad bay u fogtaa masaafo ahaan. Laakiin warka xaqiiqadiisa waxay tahay, yaxaasyadan intay ka yimaadeen anaa ku hayo. Yaxaasyadan waxa ay ka yimaadeen meel oo xayawaanaadka mataqaanaa lagu keediyo oo laga soo daawado xayawaanaadka ku jireen. Maadaama roob oo imaado, marka meeshii lagu haayay roobkii baa jabiyey, kadib magaalada ay galeen. Tirada yaxaasyada marka goobtaasi ku jiray waa 20 yaxaas, taa oo micnaheedu tahay in magaalada Nairobi imikadan kula hadlayo ay ku jiraan 20 yaxaas. 20-kaas yaxaas ilaa hadda dowladda waxay sheegtay in la toogtay keliya afar, dee 16 kaleeto magaalada ku jiraan. Waxaa leeyahay marka yaxaasyadan ugu yaraan shan ruux ay cuneen oo caadi agtooda ku maqan.
Waryaa, hadda magaalada yaxaas baa dhex wareegi yaxaas ma yaxaas caadi ruux waa AI dhah ama AI tijeheyma ay qabtaan ani macna tijehey waa rabadan raali caf waryaare AI ayadu maaha AI maaha, waa maxaas caadi magaalo wanaagsan. Iidda waxaa noo ballana guriga qaybtiisa, laakiin qaybtiisa guryihiina waa gubanayaan yaro balaas waa idin gubanaysa guryihi qaybtii sarana intee noo xalan marka qaybtii sarana dab, qaybtii hoosana yaxaas ummadii la dhex soconayana garanayna waxay yihiin. Waryaare, meeshii Nairobi waa meel badan noqotay. Ya yaxaas midda xigta wuxuu soconaya si qof maskiin oo waxba kaa samayn doonin. Waa ummadda Nairobi say u dhaqanta badankood yaxaaska u dhaqmaya. Ya walla maanta u daranta arma qof caadi yaxaas isku bedela hadda ila yaxaas magaalada ma joogin. Ya anytime Nairobi qof socdaa hadduu doono mas isku bedeli kara anytime. Is ilaali qof kaa horeeya Nairobi haddaa waddo maraysa, qofka kaa horeeya iska ilaali, hadduu doono mas isku bedelaya. Haddaa doonto waxaa laga yaabaa qof la daba socdo si uu socdo inuu biyahan intuu dhibsado inuu yaxaas isku bedelo dabaashada. Waa qof caadi hadduu doonaba yaa la aaminaya marka meeshii qof dadka caadiga yaxaas isku bedelaya.
Xaalka ma sahlano, dadkii dhan cabsi, qof walba wuxuu leeyahay shaqa ma aadi kari, hee yaxaasi baa ka baqaya inay cunaan. Waa sax, magaaladii aad joogtay haddii dhinaca kaleeto yaxaas ugu jiro, dee waa baqaysaa, cabsi cabsi baa ku daarmayso. Is ilaaliya, Ilaahay ayaa idin ilaalin karee, is ilaaliya, yaxaasidan iska ilaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in afar la toogtay, Afartaas yaxaas waxaa lagu togtay xaafadda Kilimani mid kamid ah, mid kaletana waxaa lagu togtay xaafadda Cameroon loo magacaabo, labada kaletana duleedka magaalada lagu togtay, xaafado Soomaali aysan degneyn ayaa lagu togtay. Marka isilaaliya. Marka horena waxaa malinaya waxaa inay AI taa, laakiin marka arko dad caadi u duubayo iyo mid baabuur la mamarsiiya ujeeda oo gaari ku dhacay oo caadi loo soo tabinayo, markaas aamin inay yaxaas sax yihiin. Marka yaxaasku waa dhib badan yahay, waa noole cadow ah oo xitaa haddii gaajo aysan ahayn rabo inuu ku dilo. Marka dad bay dileen hadda, tirada dadka ma garanayo, laakiin dad bay dileen oo seenta uu ku dhuftay, qaarkoodna ay laqeen, maxaa yeelay biyuhu kugu dhex jira adoo magaalada u socdo dhab ku sii karaa. Dhinaca kaleeto, dowladda Kenya, gaar ahaan dowladda hoose Nairobi, waxay wajahaysaa ceeb iyo fadeexad maadaama biyahaasi wax ka qaban waayeen. Yacni bulaacado u diyaarsan ma lahan, biyo xireenana ma lahan. Marka dad badan waxaa arki jira dhihi jira Xamar cayn jiray. Haddaba Xamar waxaa loo caynaya marka Nairobi oo ka horumarsan oo canshuur ahaanna ka badan. Yani Xamar waxaa soo galo 4 milyan ka badno lacaga bishii ama 3 milyan. Nairobi laakiin ugu yaraan 30 milyan, 40 milyan waa kasoo xarootaa Nairobi. Dabaqadaas bis aa ujeedta intaas canshuura laga qaadaa. Nairobi saas aheedaa marka biyo degaayo, maxaa loola yaabaa marka Xamar? Subxaan Allah, Ilaahay hayda ilaaliya. Soomaaliyay, taxadara, is ilaaliya, be careful, iska ilaaliya yaxaasida. Weli magaalada way ku jiraan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo sheegaya yaxaasida in la dilay ama in mataqaanaa oo magaalada laga saaray. Bal hadda daawana iminka muuqaal idin soo koobaya xaaladda Nairobi, dadkii oo lagu wado baaskiilo iyo gaarigacano, maadaama ay caadi u mari karin, xitaa gaarigacankii biyaha baa la qaayo, iska daa wax kaleete. Islaaliya, ila daawada barkada qaybta kuma tiib muuqaalkan wax ka dhaha.
Asalaamu calaykum reer Nairobiyow. Roob badan ayaa socdo. Roobkan daad badan ayuu wataa, daadkaasna waxaa la socdo iyo xaas iyo wax kastoo adi biyaha ku jiray. Webiye ayaa soo jabay, iska ilaaliya. Ree Islii, ree South C, meelaha hadda u dardaran Islii kuma maqal, South C iyo adi townka xaalkeeda ma sahlano ilaa South B. Is ilaaliya, digtoonow, guriga ha kasoo bixin. Guriga haddii biyo kugu soo galaanna dee dabaalka waa dabaalan kartaa ayaa umaleeya, sababtoo ah si kaloo looga badbaadaya garan maayo. Laakiin haddaad joogto meel togo, ma aragta, biyaha ay kusoo, ma aragta, hal mar kugu soo geli karaan, ka bax. Haddaba aad iyo aad baan ii salaameyreyni.
23 qofaa Nairobi ku dhimatay roobabkii daadadka watay. Dadka roobabkaas inuu da-aayo mayna filaynin. Haddaad taqaanid qof ehelkaaga ah, waa inaad videos gaarsiisaa. Waxaa laga yaabaa caaway ama roobab inay imaadaan. Dadka badanaa ku dhintay roobabkaas waxay ahaayeen dad guryahooda u caraabayay, shaqo ka imaadeen, ama dad shaqo kasoo laabteen u badnaayeen. Dadka badanaaba roobabka cimilada iska fiirin. Badanaa Soomaaliya ku jira. Dadka meesha ku dhinta waxaa la taagan yahay Soomaaliya ku jira. Xataa dadka waxay noqdeen kuwo togag ku dhacay, kuwa meelihii biyo mareenkii, sidoo kale biyo mareenkii roob qaaday, iyo sidoo kale waxay noqdeen kuwo gawaari ku xirmay, gawaarida dhexdeeda biyo inta uga buuxsamay halkaas ku dhinto. Saaxiibayaal, videos gaarsiiya. Maanta waxaa laga yaabaa cimilada maanta iska jeegareeya. Haddaa og tahay inuu roobkan roob weyn ahayn, waa bixi kartaa, magaalka waa aadi kartaa. Haddaaba halkaa joogtid ku nagaaw. Tirada marka waxaa la sheegay 23 qof inay noqotay. Kenyaanka aada isku gaarsiinayaan, aada iskaga digayaan. Marka haddaa Soomaali tahay, videos adaa iska leh. Haddaa qof Nairobi aad taqaani ama qof ehelkaaga halkaas ku joogo, cimilada iska jeegareeya. Dadkii xalay soo caraabayay, kuwo waxaa ku jira xalay sigtayba, Soomaali ah oo sigtay, biyo ka war helay, kadibna badbaaday. Marka xaaladda allow sahal waaye. 23 qof ee tirada mare way ka badan kartaa, saaxiibayaal. Videosna qof ehelka haddaa taqaanid gaarsiiyo. Maasantiin.
Yaxaaskan aa ujeedid waa mid ka mid ah 13-kan yaxaas ee kusoo dhex fakaday fatahaadaha roobabka faraha badan ee Nairobi ka da'e. Family makuu degan yihin Nairobi mise asxaab? U share garee muuqaalkan, anaa si toos ula hadlaya. Muuqaalkan qofka kuu soo share gareeyey qof aad iyo aad kaaga fikiraya waa ku jecel, yacni badqabkaaga jecel. Walaalo, waxaa ku leeyahay Nairobi waa ogtahay roobab far badanaa dee. Maxaasaa la sheegayaa? 13, hal xataa ma ah, 13. Anyway, uu joogi karaa, meel kasta uu joogi karaa brotherkeyga. In ka badan 23 qofna waa ku dhinteen. Biyaha waa ku qaadanayaan, yaxaaska waa ku qaniini karaa. Fadlan xaafadaada joog haddaa wax maqlaysid waay, ma diida, bax brotherkeyga, lug adoo go-aan aan ku arko marka insha Allah.
Alla maxaa u dhegeysan waa muudhu muuqaalkiis waa la iisoo sheergareeyey. Hadda si fiican ii dhegeyso. Xaafadaada labada wiig soo socota haddaa ka baxdid, adaa isku keena, brother. Yaxaasaas hadduu ku qanin, adaa isku keena, brother. Ilaah baa kugu yeeray intuu leegyahay. Fiir yaxaaskan halkii yaxaasyadan wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah xayawaanada ugu maxaa la dhahay qaniinyada adag. Waa go-ee, brother, iskala wareejinaa le bes lugta fuf. Marka is alaali mid yaxaasyada haddana magaalada kusoo fasaxay magacood mataqaanaa? Nile aa la dhahaa, Nile crocodiles, brother. Kii waa waaweyn yihiin, brother, waa mid madow badan oo waaweyn, ma fahmaysaa? Marka is alaaliya idin leeyahay Soomaaliya, dadka Nairobi deganaan la hadlaa mid kale.
Magaalada Nairobi waxaa soo galaya yaxaasyo. Yaxaasyada waxay kasoo fakadeen baa Kenya National Museumka ayay kasoo fakadeen. Waxayna waxaa leeyahay keenay xala roobabkii tirada badnaa oo magaalada da-ayay ayaa keenay inay kasoo baxaan yaxaasyada meelahay ku jireen. Marka haddaad tahay qof Nairobi joog, please iska jir meelaha biyihii xalay ay fariisteen ama xalay yani roobka hadda di'i doono meelaha ay fariisan doonaan iska jir. Haddii kale waxaa nafsadaada halis ayay ku jirtaa. Yaxaasyadaas iyo sulugta kaa goosan intaa isdhahdo meeshaan biyaha ku jirta yare ka tilaab. Sidaa arkaysaan, yaxaasyada caadi ayay u dabaalanayaan, biyihii dhiiqada lahaa ayay ku dabaalayaan. Please nafsadaada yani halisteeda ka fikir, meelaha biyaha mareenkaana iska ilaali inaa marto iyo meelaha biyaha fariisteen. Magaalada Nairobi ma joogtaa? Please gurigaada ku sugnow. Dowladda ayaa sheegtay labadaa maalin soo socota roobab aada u waaweyn inay di'i doonaan. Hadda haddaa banaanka istaagtooda arkirtaa, weatherka aad ayuu u xun yahay, roob badanna wuu soo socdaa. Xala roobka dadka waxaa ku dhammaaday dadka reer Nairobi 18 qof oo dad ka badan ayaa roobkaas xala ku le'day. Marka haddaa naftaada badbaadsanaysa, please banaanka isku aadin. Soomaaliya intaa isdhahdo dallad qaado, dadka xala dallad way badbaadin weysay. Waxaaba u darnaa dadkii ku jiray gawaarida, ha u darnaadaane dadkii xala way dhammaadeen, roobna ayaa loo dhammaaday. Please gurigaada ku sugnaa. Roobabkan sida la sheegay maanta iyo beriba saa'id ayay u di'i doonaan. Kii xaloo kaleeta ayaa di'i doona oo duufaanta watay. Gurigiina ku sugnaada, gurigiina isku badbaadiyay, because haddii roobka ku qaado siwajyada ayaad gelaysaa, kadibna sidaas ayaad ku dhimanaysaa. Marka please Soomaaliya, gurigiina ku sugnaada. Roobabkana waxaa la sheegay labadaa maalin inay di'i doonaan. Yacni sanad walbana way dhacdaa, laakiin xalay wax ka liita weligeed lama sheegin. Midka xala caawa la filayna waa kii xalo oo kaleeto iyo habeen dambe. Please.
Soomaalida Kenya ku nool waxaa la ogeysiinayaa, khaasatan Nairobi, reer Nairobi waxaa la ogeysiinayaa, waxaa leeyahay dowladda Kenya waxay leedahay yaxaas baa biyaha dhex socda, yaxaas baa soo fakaday, biyaha dhex lugaynaysaan buuna dhex socdaa. Ushariika gaagaab haddaa ku nooshahay, jaamka meelaha ugu daran oo yaxaaska loo malayn inuu ku jira ka mid taha. Warkaa war la hubo maaha. Idaacada dhegeyso ama ha dhegeysan baa soo gudbisay, raadiyo ha dhegeyso ama ha dhegeysan. Marka reer Nairobi yaxaaskaasa suuqa ku jira. Allihin alla haduyaa is ilaaliya. Ilaah baa inii sheega adhowdi gabar baa yaxaas cunay, yaxaasaa gabar liqay, adeeg ku taala.
Ka badan 10 qofood ayaa ku dhintay magaalada Nairobi xalay roobabkii daadadkii ka dhacay magaalada Nairobi. Maxay tahay marka dadka sababta dadkaas aadka ugu badan ay ku dhammaadeen roobka? Yacni aad ayuu u badnaa xalay, waana awood ayuu lahaa. Dadka badanaa dhinta waxay ku dhinteen gawaari dhexdooda, oo gawaaridii ayay meesha ku maxaa la ku xayirmeen, wayna kasoo bixi waayeen. Daadkana aad ayuu u badnaa, gawaarida ayaa dadka qaaday. Nin iyo naag waxaa laga helay xaafada Parkland Fiisa Ashwal agteeda ayaa laga helay. Dadka riko ayay ku dhinteen Riverside. Dadka ilaa hadda waa la wadaa, oo waxaa la sheegaya inay tirada intaa kasii badan karto. Waxaa gawaari waxyeelo soo gaareen, boqolaal gaari ayaa daadadka qaaday oo maxaa la rajo aan lahayn. Marka roobabkana way sii socon doonaan magaalada Nairobi maalmaha soo socda ayaa la sheegay. Cimilada waxaa la sheegay inay roobabkan sii socon doonaan. Marka Soomaaliya, please iska daaya socodka. Haddii la gaaro waqtiga roobka, waa inaad gaarigaada meel iska dhigtaa, ama haddaa gaari mataatuu raacdata iska dhaaf, meel iska gal ilaa roobka uu ka dhamaanayo. Please.
Meelo ayaan roob ka duwaay, roob macsiya ku badatay, meel isku soo haya Nairobi xalala nyaxaasa soo galay. Waa arkay ani ishan saaray. Yaa maxaa dhehaysaa Nairobi? Maxaa dhehaysaa roobka ka da'o Soomaaliya xataa bliis kuma dayin. Dadka biyaha qaadqaado haayo, guryaha biyo ka galo, macsiya badatay, waa la isku soo hayaa. Jaq jaq jaq, jaleeca dhihin, jareera dhihin, jaq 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 leeyeereys, yaa juq juq leeyeereys. Meaas wax sharci oo wax kala celinayo ma lehe. Wixii Soomaali reer cadeeyey xagga lee aasanayi. Dalxiisaan u socdaa Nairobi, dalxiisaan u aasanooba aniga inaan jawi soo qaato. Jawi maxaa waaye? Iswasitaan waay, waa in la soosto, inay dilka la iska garaaco. Naagtii shaqaysanaysa waa shaqaysanay, xoogaya ku shaqaysanay. Tii Ilaahay ka cabsanaysa waaye, waa macsirabe. Tii macsirabtana naqa naftaa la isroohaya, laan lama sii arkaayo, ismaa go'ohaya, laan waa lagu soo hayaa, washtaa la israa. In la wasa in kala yaa og waa maya. Tii la wasa waa socotaa subaxii jagtana lasoo wasa ma dhehaysid. Tanaa hadda lasoo wasa macsi soo gashay ma dhehaysid. Yaa ujeeda Ilaahay la arku haayo.
Markii la dhihin biyaa fataynay soo gala, anaga daadkaa fataynay galo haayo fadhiyaa biyo naga qaaday. Maxaasaa la arkay? Mucjislee waa maxaaska la arkay, mucjis Ilaahay soo diri waaye. Haddii aad iska dhaaftiin xaaraanta iyo macsi ma arkaysid, waa la ismacsiyeystoo hayaa. Maxaan ka cabsanana? Halisaan ku jirnaa.
Daanba binaan ku bax, diino daad qaadiy, diini gaari u wada biyo la tagay, haba lii dhahan ku dhahay. Haddaan binaan ku baxo, warniya maxay tahay Nairobi? Tikid ma la helaan, xamar iska aadi lahaa, Maksmaa iska aadi ya.
Roobaa weli socdo, bannaanka ilaa hadda uma bixin, meeshaa weli taaganahay. Caawa roobka adduunkaa socdo, xaaladda inaba caadi ma ahan, roobka adduunka waa caawa.
Walle caawa magaalada Nairobi waxa ka dhacay, roobka ka dhacay, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahad iskale, mar walba in Ilaahay lagu shukriya. Soomaalida waxay dhahaan: "Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii." Ka dambena waxaa waye calaacalaan. Waa hadda ka hor midkii dhaa camal.
Saxaabey, salaamu calaykum. Asxaabey, roobka biyaha ma arkoosiin? Caawa gurigeyga ma arkoosiin? Asxaabey, guriga saan waay caawa, waa kana. Shumac ma arkoosiin? Shumac waa kan. Asxaabey, asxaabey, miisoo gurmatiino xaara cawada caboynaaye. Asxaabey, dayahe, qolkii fadhiga waa kana, biyaha waa ka saar usoo galeen. Asxaabtey, walaahi bilaa gurmud maba inka haaybo, ma iisoo gurmutiino asxaabey? Banaanka meel la baxaayo ma leh. Dharka waa kan, roobka waa soo qaadqaaday, wixii dhan waa kanaa, adduunka dhan waa waraaqooyaa. Musqul ha dhihin, jika ha dhihin, waa kaas. Soomaali Maxamed ma joogto miyaa? Waa la yaabee Nairobi. Waa kan day, jikada waatana, jikada waatan, saanan haysato caawisaan. Soomaaliya miisoo gurmutiino? Gurigee kajiijiga ilmahan kursana caawa biyaa iga soo buuxsamay. Waa kana, Ilaahay mahadiisa waa Ilaahay ha keenay, laakiin caawa xaar waa la cabooya ahaan ku dhahay, xaar waa soo aruuray, xaarka Islii dhan anoo nagu soo faruurmay. Asxaabay, dayahe, daya, daya, soo duceey mugoo caawa biyaha meela ka baxaay ma lahayn. Qolka waa kan, jikada waa taasaa, biyaha saasay ugu soo aruureen. Qolka jiifka ilmeyga caawa walaashooda loo geeyaa ku dhahay, cawada waa la qaxi, annaga ilmeyga waaweynaa joognaa. Qolka yariiska waa kan, qolka yariiska waa kan oo halka sariir ii taale, waa kanaaday. Caawa raashinow wax dhan waa gubta, waa biyaa galaan ku dhahay, biyaa qaaday wax dhan, waa lahaay male. Caawa soo duceeya mugoo, soo duceeya inuu Ilaahay roobkaa meel kheyr qab u feersiiyo, dhulkaas dhagaxa Ilaahay inuu geeyo, soo duceeya. Nairobi roobaba loogu talagalinay, sanadkii horena saana noqonay, sanadkaana waa kana. Shumac ma arkoosiino? Shumaca dhasoo biyaha uqa qaaday. Waa kan qolka fadhiga, meel kasto ha dhihin, waa ka biyo ay qaada caawo. Soomaali Maxamed aabahe, Soomaali Maxamed walba is caawi jirtiye, caawahe wax ii soo galay, halkoo xataa biyo iga daldala malahan ku dheh, halkoo jaag biyo xataa banaanka iga bixiye. Intay u baxaan horta kuwa, intay u baxaan waa soo xaroodeen be, meelay ka baxaan malahane. Waa ka qolka dhan waa kaasa, caagada baaldigaasa lagu dhuminooyaa ku dheh, baaldigaas inta loo dhiminaa banaanka kasoo xaroonayaanba, meeshii loo dhumi lahaa waaba soo xaroodeen. Waa kaas yaa, waa kaas. Caaw roobka soo dhex dabaalanoynaa, Ilaahay barwaaqadiisa waay, walaahi bilaahi, alxamdulilah, alshukrulilah. Anakoo dabaqay iska degnan oo arkeenaa, alxamdulilah. Waa kan, qof noo soo gasha ama noo soo degta ma jirtaa ku dhahay, halkoo deris salaamu calaykum soo dhawo xataa maseetiis qof dhoweysaa male. Waa kaas. Soomaaliya, Soomaaliya meel kasta aad joogtiin waa is caawi jirteene, hal iga soo warhaya. Waa ka guriga saan iga noqdaa markuu roob yar uu do-o, saan u noqda, saan saan. Ilaaha keena, alxamdulilah, alshukrulilah. Asxaabtay, salaamu calaykum. Asxaabay, caaw roob asaa noo haystaa, guriga dhan saana biyo usoo galeen, noo soo duceeya asxaabey. Waa kaasaa guryihi cawada biyaa lala joogi laayahay. Ilmihii ani kor aan taaganaa, kor kor aan taaganahay, hal lugaa ku taaganaa ku dhahay, biyaa ku dhex jirnaa. Asxaabay, soo duceeya, roobaa daay, ducada waa la aqbalaa. Waa ka cawad iridda xataa ma istaagi karnaa ku dhahay, guriga meel kasta biyaha saana u buuxaan. Waa kaas hadday alaabta dhan waa kaasaa, biyaha saasa u galeen. Qolalkan saas camal leh waaye, kan qolalka dhan saas ay biyaha u buuxaan. Asxaabay, soo duceeya, soo duceeya, Ilaahay inuu meel kheyr qabta asna looga baahan yahay inuu naga geeyo.
Waa kan gurigeena awalba gurle buush buushle deganeen. Saana cawada buuxnaan ku dhahay saan cawada. Sanadkii hore ama saana ahayn. Ilaaha qabnaa inoo soo duceeyo, roobaa da'aayo. Ilaahay noo kala feeriyo, noo soo duceeya. Meel kheyr qabta Ilaahay inuu asagana geeyo. Waa kan rafaadaa qabnaa. Dadkii saraha jooga waxay naga ogyihiin male. Waa kanaa noo soo duceeya. Oo hadda irid ma laga bixi karo, meel loo bixi karo ma leh. Hay asxaabay, soo duceeye, soo duceeye mugo. Asxaabay, roobkaana ay haysta caabe. Qolalka waa kaas hadee, qolalka dhan saasay noqdeen. Saliiday wax dhan waa kuwaas, wax dhan saasay isku dhex darsamay, alaabta dhan saasay isku dhex darsantay. Banaanka dhan waa kaas hadday. Macal qolasha dhan saas waay. Saasa loo buuxaa. Kabaa faniinood wax lee faniinooy. Qolalka dhan waa kan. Biyahana lagu dhex jira waa kan day. Lugtay ma arkoosiin. Qolalkan saas waa, iyaga dhan waa buuxaan. Meel cawada aan oo la jiifto male. Ilmahan dhan kor haysta saarin, sariirta kor. Sariirta kor inuu ugu tagaa kacabsahaabo. Soo duceey ba asxaabe, Ilaahay inuu meel kheyr qabto, anakana guri kheyr qabto Ilaahay noo sahlo. Soo duceey, soo duceey, soo duceeya. Roobkaana ku jirnaa, bulaacadaha dhan way soo furmeen, xaarka waa wada socdaa, wixii dhan waa wada socdaan. Asxaabey, soo duceey TikTokow. Soomaali Maxamed meel kastay joogto. Waa kuwa dabaqayaasha dheerdheerna way soo dayooyaan. Hal xab ku caawinay xataa ma leh. Asxaabteydii fiiriyahe, waa kan fadhiga de, fadhiga waa kan. Biyahaas waa usoo buuxsay, ma arkoosin? Fadhiga leel joogaa. Alwaax meesha cararoy ma arkoosaa? Alwaaxii waxa waaye oo maxaa la dhahay farinjeerka oo la saaray fadhiga saas u cararooyaa. Waa kana cawada hal lugaa saas ugu taaganahay. Meeshaan lugaa ii saaran yihiin. Xaarka addoomeed dhan waa ka fadhigay soo dhex galay. Waa kan meeshaana bulaacadaha dhan noo soo faruurmeen. Ilaahay aa qabnaa. Waa ka cawada mugo fadhiga saana u dhex fadhinaa biyaha. Qolasha waa kuwaana biyaha jiqda waay. Wax noo imaada banaanka, wax noo soo gurmada malahan. Soomaali Maxamedey, waatan. Fadhiga waa kana, fadhiga, fadhiga. Fadhiga waa kana, fadhiga cawasaan, qolalka saan. Waa kana geedkii farinjeerka, waa kan. Alaabta dhan waa kuwa intaas saaran fadhigaan yariiskaas ku geynay. Markaasi meeshaan umarooya maarkoo sidoo fadhiga waa kan. Fadhiga dhan waa qoy, joodariyaasha dhan waa qoyeen, wax aan qoyin cawada malahan. Gaaska waa kaasa meeshaysa saaran yihiin. Burjikooyinka waa kuwaasa, banaan ma jiro, guri ma jiro. Fadhiga waa kan, shumac waa kan.
Ramadaankan la Ilaahay hani mootiyo reer Nairobi. Ramadaankan la aragta Ilaahay hani mootiyo. Dadka dagaalka adduunka ka jiraan. Ununa may ka jirna roobka adduunka. Ya rooba may noo dhigay kala visa hale. Hadna ninka daroe hawadayno may waay umbaya ka dheeso waa hele umbaya, umbaya, umbaya. Le rooba kala visa noo dhigi. Inta dhimita Ilaahay naxariiso. Haa, dadkaas ba dadkii oo gudka dhadhiyan, dadkii halay roobka daadgureey. Bye bye, aakhira ninka salaamo una singo daw koyane. Insha Allah wali in qaabisan latan mara. Haddii isin jana lahaytan nagala, haddii isin naar lahaytan nagala, Ilaahay isin dhibdhaamo. Reer Gaaris aan ka daranba sanad walba isin roob le kala fiisa sin ka dhiga, wali isin Ilaahay tawa ma sheegi karo. Xaasidnimadii iyo ummadii oo mayla lahay isin isnaxariisayn honshabeen ma reer Gaaris isin sinyaaluna reer Gohootiyo rooba unu kala fiisa noo dhigi Gohootigi sanjeedna Nairobi rooba dadkaadoo daad ninki Nairobi sanjeedo su yaale roobkan le mango soonkan la Ilaahay hani mootiyo. Ahee yarna weli ajir shaqaysino rabne xilligan dhimisho maqaabil karno, laakiin dhimashada kala tashime yaraw wiinaw maraasele. Marka roobka adduunkani tumo, roobka adduunka Ilaahay hani mootiyo.